أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Seetiin walaalay, ma fiicantiin? Waa maalin kaliya walaashiin. Waxaan rajeynaya caafimaad qabtaan oo nuurasaan. Inta bugta Allah caafiya, inta caafimaad qabtaan Allah siyaadiyo. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Soo dhawaada insha Allah. Sida video kusoo aragteen in wiilka arkaysaan ee ooyayaan, idinsoo video xagga hore kusoo aragteen, maaha lama ooyayo murugo, laakiin wuxuu la ooyayaa farxad. Wiilkan waa wiil Yaman buu kasoo jeeda, wiil Yamaniya. Wuxuu shaqeynayay wiil nin Sacuudiyaana oo Ilaahay maal siiyey oo tabcada Ilaahayna la qabtay ayuu shaqeynayay. Ninkii baa markaa wuxuu guddoonsiiyey, wuxuu siinayaa 150,000 oo riyaal buu siinaya. Marka wuxuu ku odhanayaa 100-ka adiga iskale, 50-kana qof kasta qofka doonayso adigu ikhtaar. Maaha qofka ku xiga, qofkii aad doonaysid ee u baahan, ee baahan, yacni qof dee baahan oo u baahan u ikhtaar adigu. Marka wiilkii Yamaniga wuxuu sameeyey gabadh ina Sacuudiyaana oo maxay yeeday se wareysigeeda ku sheegtay meelo badan kasoo shaqeysay oo laakiin shaqo munaasib ah oo rasmi aan helin. Markaas u shaqeynaysay shirkada ay ka wada shaqeynayeen oo maxay hayday wiilkan saaciday. Wiilkan waxaa ku dhacday dhibaato ehliya. Wuxuu leeyahay ehelkiisii ayaa qaar badan oo kamida dhinteen, hooyadii, adeerkii, camigiisii, caruurtiisii ayaa dhintay. Marka wuxuu leeyahay way saaciday inantan, wax badan baad igu saaciday, yacni maal may haysan, maalka may saacidin, laakiin wuxuu yihi hadalka igu saaciday. Marka wiilkii wuxuu siinayaa inantii Sacuudiyaanta ahayd ayuu wuxuu siinayaa 50,000 oo riyaal. 50-kii kun oo riyaal uu ku yidhi qof sii adigu, qofka doonayso u ikhtaar u baahan ayuu siinayaa 50-kii kun, weliba si mafaaja'a ah. Bal aan isla eegno horta marka hore inanta dareenkeeda iyo marka shandada furto iyo waxay ku aragto.
أنا لما شفتها
Inanti way faraxday, mufaajaca ku noqotay. Yacni markii ku yidhi, markii hore kuma odhan lacag baan kuu sidaayay waxba, wuxuu ku yidhi waxaan ku odhanayaa shukran maanta, waayo qof wanaagsan baa tahay, in badan baad isaaciday, hadalkaad igu saaciday, waad dhiirigelisay. Yacni hadalku waa dawo. Dawada waxaynu naqaanaa malaata dhakhtarku quro qoro qura, laakiin marmar baa jira hadalku uu dawo yahay. Markaad dhibaataysan tahay, mashaakil heliya kugu dhaco, ama murugo ku haysato, ama yani murugo dhaqaale, ama murugo eheliya ay ku haysato, ama murugo ehelka kaa xanuunsanaya ay ku haysato, waxay doonta ha noqotay, la adduunkan mashaakilka ma dhamaadee. Qofka ku dhiirigeliya, ku yidhaahda harow soco, waxaas uu qadar lahay, yacni hadalkiis kugu dhiirigeliya, taas waa dawo, waayo caafimaad baad ka qaadasa hadalka markuu qof
كلهم، فهذا قليل في حقك، والله قليل في حقك، ومبروك لك.
أنا أحييه صراحة على إنسانيته، أحييه حقيقي.
Ka waran adigoo lagu leeyahay kiradii, laydhkii, masaariiftii, wixii oo dhan laga rabo aan haddana haynin, oo maxay aday iska yara mashquulsan, isku mashquulsan, isku buuqsan, oo lagu yidhaahdo hal mar $50,000, 50,000 oo riyaal oo lacagta waddankaabaa lagu siinayaa. Yacni waad kala badanaysaa, waad farxaysaa. Inantii way faraxday, maasha Allah, way farxaddii markaa la oyday. Waxay la ooyeysa waa farxaddii, laakiin murugo lama ooyeyso, waayo marmarka qaar farxadda qofku way ka oohinta, waad ooyeysa. Marka waxaanad filanayna mufaajaca hal mar kula kulmaan, farxad baad la ooyeysaa. Marka waxaan leenahay horta Allahuma baarik, Allah u siyaadiyo ninka maalqabanka lacagtiisa iyo maalkiisa. Wiilkan iyo inantana waxaan leenahay Allahuma baarik, Allah u siyaadiyo iyagana. Waxaan u malaynaya qof Soomaaliya inaanu, nin Soomaaliya inaanu bixinayn. Hadduu bixiyana inuu intaasoo waa laga yaabaa inuu maamulka meesha ka jira ama ninka wadanka haysta ama maxay hayday shirkad ama boqolaal dad isugu keeni lahaa, laakiin hal shaqsi inuu siin lahaa lacagta intaa leeg nin maalqabeen oo Soomaaliya u malayn maayo inay dhici lahayd. Waana laga yaabaa inay dhacdo, laakiin aniga ismalihi way dhici kartaa. 10,000 iyo maxay hayday 20,000 iyo waa aragnay dad masaakiin oo ay siinayaan dad lacag lihi, laakiin 150,000 oo riyaal, yani 150,000 oo riyaal waa lacag badan bay noqonaysaa. Dollar xitaa marka laga dhigo ilaa $50,000 bay noqonaysaa. Qof intaa bixin lahaa ma jiraan malinaya Soomaali. Aad baan idin salaamayaa, waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam bikhayr.